Xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland fadhigooda saaka waxay dood ka yeesheen qodobka waxbarashada oo ku jira ajendaha ay ku shaqaynayaan mudanayaasha aqalkaasi kalfadhigan 83aad. Mudanayaasha aqalkani ee doodaya ayaa soo jeediyey qodobo kala duwan oo ay tahay inay xukuumaddu qaadato, islamarkaana lagu horumarinayo tayada waxbarashada ay dhigtaan da'yarta reer Somaliland. Ugu horreynba waxaa halkani ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland, Siciid Jaamac Cali, oo ah kusiisimaha xilka gudoomiye ee Golaha Guurtida Somaliland. Intaas kadib mudanayaasha aqalkani ayaa soo jeediyay doodo kala duwan oo ay tahay in xukuumadda qaadato si loo horumariyo waxbarashada Somaliland tayadeeda.
Shirku waa inoo furan yahay, insha Allah. Waxaan guda gelaynaa ajendaha qodobkii arrimaha bulshada. Faqradda ugu horeysa waa waxbarashada, ha la isdiiwaan geliyo.
Wadanimadeenu iyo dadnimadeenu luuqadeenay ku jirtaa. Waxay u baahan tahay waxbarashadu deegaan nabadgelyo. Deegaan nabadgelana waa inay ka qayb gashaa ardayda iskuullada ku jirta. Waxaan odhan lahaa, iskuullada waqtiga ay ku jiraan ardaydu ha lagu daro military science, xiisado militarinimada ah, oo arday markuu soo baxo isagoo waxna bartay, militarina ah, oo marka loo baahdo dalka inuu difaaco ka qayb gala, ha inoo soo baxo.
Waayo, siduu dastuurkeenu sheegayo, waxa uu leeyahay waxbarashadu waa inay noqoto mid u danaynaysa dadweynaha, mid u danaynaysa dadweynaha ee aanay noqon wax business ama ganacsi laga dayo. Waxbarashadu maaha ganacsi. Markaa qodobkaasaan runtii dhiirigelin hoostana ka xariiqi lahaa in wasaaradda waxbarashadu qiimeyn ku samayso.
Waalidkaa waxa weeye tacabkaasi bixinaya inta badan iyo macallinka. Akhlaaqda iyo tarbiyadaa ka horeysa, adab dalab ayaa ka horreeya dalabulcilmi, sida ragga fuqahada ay diinta inoogu dejiyeen. Cilmi oo dhanba dee waxa weye waa cilmiga Ilaahay. Saa darteed adaabta macallin waxaad arkaysa ardaygiisii la murmaya, macallin ardaygiisii inuu meel mafasha la fadhiistaaba laga yaabaa inay dhacdo, may dhici jirin waqtiyadii hore. Marka akhlaaqda iyo tarbiyadu waa muhim. Macallinku mustawihiis iyo standardka macallinka iyo ardaygu waa inay kala xadaysnaadaan. Ardaygu waa inuu ogaado macallinku inuu waalidkii oo kale yahay, almucallimu kal ab.
In tacliinta aad iyo aad, maxaan ku idhaahdaa, la isaga kaashado sidii loo horumarin lahaa. Waxaana keenaya tacliinta waxaa loo samayn jiray macallimiinta ayaa macallimiin standardkoodu aad u fiican yahay oo ka soo baxay oo lasoo tareegareeyey oo way of teaching lasoo baray ayaa wax dhigi jiray. Hadda waxay noqotay jaantaa bannaan. Marka waxaan soo jeedin lahaa oo odhan lahaa tacliinta dib ha loogu noqdo, dib ha loo saxo. Aad iyo aad bay tacliintii tayadeed u hooseysaa. Weliba especially waxaa kaloo ka sii maqan meesha wixii la oran jiray vocation training schoolskiina aad bay uga maqan yihiin, oo hadday ahayd, maxaan ku idhahdaa, CTCD, TTCD iyo iskuulladii kaleete technical institute-ka ahayd ama nursingtii, kuwaana in aad loogu dadaalo ayaa soo jeedin lahaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.